Haye.
Maxaa waay barkintaada calankii khaniisiinta ku wada sawiran?
Astaqfirullah.
War horta muje saasaar soo fadhiisay. Waraa gabadhi kareda markii la geey waa halooda laa.
Edeb ma lihid Khaalid yaa, edeb ma lihid yaa, edeb ma lihid Dhaaf adiga.
Dadka tus. Dadka tus, dadka tus.
Waa edeb daran tahaa.
Dadka tus.
Horta sheekaa wada, sheekadaa wada ku soco bal.
Kirada masaa lagu keenay?
Khaalid, waa qaldanta. Aniga dhal waxaa kasoo jeedaa oo wadaada ah, afkaaga subso.
Tuur barkinta, habar habar, tuur barkinta ilaan ku dheer.
War barkintan waxba ma qabto, maxay kaa khaldan adi? Saa u eko. Saa u eko siinta kooda. Reer baadiya dee. Intaas ma naxaan.
Adigu weligaa hadiyad ma bixis?
Haa, waa bixiya.
Hadiyad ugu qaalisan meeqay ahayd?
$7,000.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Laa ilaaha kula horta ma ka maqan.
Wallahi Khaalid, been ku sheegaya.
Okay, kolley horta dee ku dhihi mayna yaa siisa qofkii anaga noo sheegay, laakiin maxay ahayd hadiyadda? Qofka may ceeb baa, qofka lama sheego.
Gaari buu ahaa.
Gaari 7,000 jooga maxaa waay? Mark two.
Eh?
Mid Galdogob jooga maxaa gaari ugada? Qaida. Yeah. Miday gaari u gaday Galdogob jooga, Gaalkacyo Galdogob.
Nairobi bay ahayd, Nairobi. You're so funny.
Nin hadda horta inii sheego, wallahi Isaaqay ahayd. Ninkaas jinka badweyne waxba ogeen. Naagta miyo, naagta miyaa taqaan? Naagta aniga gaad Isaaqay ahayd wallahi. Hawiye isku filan ku xumeynaya maaha, Isaaq bay ahayd. Isaaq waa gool digger. Isaaq tiinta ku dhaarta caawa markaas bartaan beri barfuun baa u baanaa lagu leeyahay.
Khaalid waa iga nasiib badan yahay mida dhahoyo. Ha.
Dhegeyso, inaa ninkaa xabxuha marka gaarigaa u gaday Nairobi.
Ha. Nairobi jooga daa.
Oo baabuurta raqiis Nairobi miya?
Mhm.
Bajaaj baa u gadaa.
Ciidan ma lihid, bajaaj Nairobi ma laga isticmaalo.
Isku filay dee, waxaan ka hadlaya maahan dee, been maaha, waa run. Duriyadda haddaa barane beri dukaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga hadiyad ma lagu siiyey weliga qaaliya?
Ya. Ha.
Bur baa ii marisa.
100 jeeraa la isiiya.
Hadiyadda ugu qaalisan meeqay joogta?
Wallaahi lacagteeda ma garanayo, laakiin dahab bay ahayd.
Qiyaas.
Dahab buu ahaa.
Gold digger weyn baa taa.
Dee gifti waaye dee.
Soomaalida horta waxaa ugu qaalisan siiyaan dahaba islaamaha Soomaali. Islaam baa kusoo agmaraysa moogta dhayne dhaynayaasha yidhahda caana sidaa moodaa qoloqoloqoloqda kiis dahab baa meel walba ka lusha, hadhowna gaajaan haysay ku leeyihin.
Dahabka u yaala ayagu ma arkaan, ma ogta? Haddii u baahdaan xataa ma gadaayan, way heesanayaan le.
Shaakir Ciisa ku salaamaya, anay gaadu yiri qoftaan abtigay may abtigay noqonaysaa.
Idin meher aan ku baray male.
Carabkaa ruuginde, adigana xanjadaan tuuf horta maanta xanjaa kusoo geli.
Idhegayso Khaalid, maxaa kartaa dadka wacaynaysaa war?
Horta maalin dhuusa kuma dhihin xanja adoo ku life ku jiraa soo gelin. Horta habarta inaad
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adi? Waraa bax iga dhamow.
Horta habartii mahayd horta?
Wada habarta ayaa ku dhahay ku mashquul.
Habra xanja dambe adiga Soomaali horta qof bar ka qaban ba hadda halkan sambaadiya kaa diyaarsanayaan horta walaa gabadha ka xisho soo qoriyaan. War qoftaan niyow mid carab weyn bay shukaansataa oo maalinleeda kool iisoo saartay aa carabka cunaya asaga aray soo wacdaa anaa si
Idin malihid yaa.
Xujada ma ku socota?
Cayda joog.
Xujada ku socota kaas raacday. Baa joogtay, filim baa joogtay gabadhaas. Horta kasaa isimkooda magacay Ugaas sooma?
Maxaa la dhahay?
Horta ii sheeg. Ugaas Reerkusu ugaas bay leeyihin soma mise garaad?
Maxaa? Haa, waa ugaasay leeyihin.
Ugaasada ayaa la taaban, waa lagu hayay, waa lagu dhowray, usha bay qurbay intaa ii marsay sida eygii.
Hadda qaar maxaa la calacala game ku dhamaada naga aamusaday.
Haddaan ba xasuustay calaa cali anaa isku wallahi oo bilahi qalbiga xaskeen waa la calacalisa waa reer.
Oh my God.
Gaarnay Khaalid Mulla vs caawa. Horta yaa soo weerar mataqaanaa? Wallaahi bilaahi, horta markii ugu horreysa waxaa soo weeraray Abgaal iyo Majeerteen wada socda. Gamekan waa su-aal.
Su'aala.
Hade waa last game.
Horta calaacalka ay ku socon.
Ah, marka habaryartii cuqdada gardhi baa haysa lafskeeda, waa iska garan karaa.
Kuma xijeyni ora iga tag. Su'aalaha ala yahay.
Su-aal i weydiiyey.
Waxba ku weydiin maayo.
Habar, su-aal weyd. Horta maalin waxa dhacay mataqaanaa? Wallahi ubaxa hadda ubax iyo ubaxa la iisoo dhiibay mogta, 15-kii February dhalashadeeda ahayd mogta, hadiid baa la ii keenay. Hadiidda maxaa ku jira mataqaanaa? Waa quslaysaan wallahi wallahi haddaa aragtaan.
Maxaa ku jiray? Maxaa ku jiray?
Nin dhagaxii Gaalkacyo ka yimid waxaa loo keenay.
Si wallahi miyaa taa kusoo dhiibtay? Si wallahi waa maxay?
Laakiin waxaa la socday mataqaanaa warqad aad u qurux badan. Hadda ka hora waxaan damcay inaan gabar mugta hadiid siiyo. Waa kaxeeyey, xoogaa lacagaa haystay, waa kaxeeyey aan ku anna dukaankii baan dhex gala. Laftka waa laska geejiyaa, barfuun waxaa la soo qaataa mugta. Habaar qabtadaas salaad kastoo aan tukado waa habaaraa.
Hala.
Waxay soo qaadatay mataqaanaa laba bokis oo yaryar bay soo qaadatay. Waxaan ku yidhi, maxaa weeye? Markaas tiri, waa wax dumarku ismariyaan, makeup. Maanta malaan ku yidhi, waxaan waa yaryaryihiin, barfuun, laba barfuun wax kusoo darso. Laba barfuun kusoo darsata, anigana okiyaalyaal koofiide iyo bilan soo gurta. Yaana war kugu daaline, alaabtii oo dhan markii isku dardaray, labadii bokis oo makeupka ugu jireen baa ka qaalisanaatay. Iskaanka markii dhid laga siinay lacagta waa arkay mogta. Wadnaha mooda in waran dil iiga siinay.
Balaaya kula lacag jeclaantay haye. Makeup gabdhaha qaali waaye dee.
Qaali.
Kan originaalka qaali waaye.
Hoos baan ka ganuunacayaa, nacalada nacaladu dhashay, nacala aabaheed ku yaala, xaasisana mahabar gidirba dhaqaalaha igala dirarsan hoos ka le. Qorshuhu marka wuxuu ahaa markii shoobika ay samaysato inaan makhaayad geeyo oo cunteyno. Intaan ku yiri toos xaafaddaa la tegey. Xaafadda marka waa raaca ma haraya, waxaa raa mataqaanaa labada bokis waxa ku jira inaa ogaado. Imaysa sheegin markii waa wax dumar, alaab dumar weeye tiri mogta. Gurigii baa la tegey, waa la fura. Fur baan ku yiri, waxaan wax ku jiraan rabaa inaan ogaado. Barfuunada yararka ee boorsooyinka lagu ritay wax laaleeg bay ka soo saartay.
Oo hadiyadii gabadha inta ka daba tagta tiri fur aan fiiriye.
Waxaana rabay inaan ogaado dee lacagta intaa laga qaaday.
Maba dhexaysid ba haye.
Waa raaca wallah, lacagtii baa madaxay ka shaqeynaysa mogta. Xanaaqi dukaanka iyo qalbijabki dukaanka igu dhacay markii isheeda qabtay, waxay tilaaleegi war fartaas ilaaleegi baaba iiga sii daree tag bay qabtay. Markii hore ayada xay maxay qabiilkeedii waaridkeeda markii dambe uurka kacay ay dhashay anuu ku haya.
Alla baqiilsanidaa qaalib, saas u baqiilsan tahay.
Ina adeer fiiri, bisha horta bilow bay ahayd kowdhe, lacagtii aan haysto dhanna waa baxda. Qurbahana waa aragtay, lacagtaada haddii kaa dhammaato yaa wax ku siinaya? Hooyadaa maa le lacag sii mise dadkaa tuugsan?
Maya.
Dukaan dayn ku siinayana male. Qurbaa dayn lismade 10 sent haddii kaa dhimantay dukaanka alaabtaa dhigay.
I know. Marka hore adoo wax yar wadatidaa soo gabadh soo wadanaa.
Xaaladaha waagaas waxa waaye.
Xaaladaha kugu jeexjeexnaa calaa xaasil maahna.
Qabiilkeeda ma idiin sheegaa?
Soomaali qabiil baa ka cararaya, dabxi ka rabaa qabiilkeeda gabadhaas. Inay ku dhegeysanaysaa laga yaabaa.
Nin horta mid xaasidado oo economic crack bay rabtay inay ugu rito waxoogaa maaqan ma qabiil ahaan Hawiye ahayd. Eygana igu dhalo Daarood maqsar geli wa islahayd, laakiin waa IGAD kaaga sii daran ka fiiri. Waxaa iga sii daran mataqsiisay saacad dhowrkan joogta.
Ayadaa ku siisay?
Haa.
Dee maasha Allah, maxaa marka maxaa uga xumaata adiga waxaa bixisay marka?
Inaan ruuxan uga xumaaday waxay ahayd maskiin baa iska ahaaday, lacag ma haysan, jabkayga waa iska qaranaya. Daawaan ku soconayay markaa. Isku filan habaryarteeda ahayd calaa xaal. Ya.
Isku bilaab arrinteeda aad ka. Aniga giftiyada ugu badnaa waxaa helay inta hadda aan social media ku jiray. Dadaan aqoona xataa gifti iskaga soo diri jireen.
Wallaahi bilaa ragga waa kicisa.
Afka ciraadee dadka ayagaa ila jeclaaday wa.
Liibaan jaacooliga hadinta kuusoo dira.
Liba jaacaa meesha keenay.
Waa kaftaminaa hadii iska sheekaysanaa.
Waa khaldanta leefaan saarana mugta adig.
Laa ilaa WhatsApp baa ku may hadda xabadaas qaraxda ku soco iska sheeg.
May, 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 waa ka dhac.
Fi shay marka.
Aad baa u khaldantaa lagu yiri Khaalid.
Nin horta waxaa dhahay wax badan og xaaladaha maarish, xaaladaha waxyaalaha waxaa waaye maarishtii waa wada hadlanaa, wax kasta waa ka sheekaysanaa. Hadda ka hor subax WhatsAppka iga subacday, waxay tiri: "Khaalid, magaalada u socdaay, koolka ii saarno." Magaalada waxaa ku daynaysaa mee xafiis halkaana magacii xafiiska muxuu yahaa ku yiri DH halkaan u socdaa, kartoon weyn bay soo qaad. Aniga de guriste waxaa la yidhahdaa iga buuxa mogta, waxaasaa rabaa inaa ogaado sheekada, sheeka u dhiibay, been baa ka sheekeynay intaan guriga la imaanayo, haddii kale mogta dadka waa iskaga fasaxaa. Saan ugu sheekeynayay Boqor Amiir baa, Boqor Amiir ma soo qabtaa?
Eh, no, no.
Fiiri qoftaan.
Dhegeyso.
Saan ugu sheekeynayay.
Khaalid.
Gurigii baa Kartoonka fur baan ku yiri maalishay.
Dhegeyso horta.
Kartoonkaa la furfuray, kartoonkii markaan la furfuray oo waxbaa lasoo guraya maanta, jaakad, kabo, saacad abala, box yaro teleefon ku jiro. Markii dambe album yar baa lasoo saaray, albumka waa laii qariyay. Then Nairobi markay joogtay waa ya.
Dad hadda waxaa run u malayn doono war waxa saxbad
Warqad baa lasoo saaray, warqadaha maarata dhambaalka jacaylka lagu qoro quruxda badan. Maalish waa iska garanaysaa, Ingiriish mataqaan, anaa ka badaya.
Allah.
Wixii bay fahmi.
Yaa waraaq isku qor horta inaa been sheegis Khaalid, yaa waraaq isku qora xilligaa la
Hadiyadda warqad yaraa lasoo raaciyay, wallaahi bilahi tallahi, anaa hadda muqtusaa sug.
Allah, Khaalid been badanaa.
Maal reebaadiyaa baa tahay, reebaadiye.
Anigaa kamid dadka giftiga taarka iskaga soo diray oo.
Ma jeedid.
Khaalid waanee wuxuu rabo ka sheeg hadda, wallahi lis xabad ka jira wuxuu sheegay dhan. Maxaa yariiskaya?
Haa, sheekadayda aan dhamaysta marka sheeka wasay ku noqonay.
Edag mariyo ani sheekada beenta ma igu dul dhameynaysa, baay baa kaa digaya Khaalid.
Maalish ceeb waay dadka sheekada ku socotay.